Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno daraasad uu sameeyey aqoon-yahan Bedel Axmed Xasan oo ka mid ah khubarada reer Ogaadeniya ee wadanka Ogaadeniya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, inta badan ku sameeya daraasaadka cilmiga ku dhisan. Daraasadani waxa ay ku saabsan tahay abaaraha soo noqnoqday iyo waxyaalaha sababa ee ka bogasho wacan.
Daraasadda ayuu ku bilaabay Injineer Bedel Axmed Xasan. Waddamada ku yaala Geeska Afrika oo kale ah Jabuuti, Eritreya, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Soomaaliya iyo Uganda waxay ku fadhiyaan dhul badkiisa lagu qiyaasay 5,057,124 kilomitir square, waxaana ku nool qiyaas ahaan dad lagu qiyaasay 187.97 milyan oo qof, iyadoo tirada korarka dadka uu yahay sanadkiiba 2.6%, taasoo ka dhigan in haddii uu korarka dadku ku sii socdo cadadkaasi inay tirada dadka ku nooli gobolka ay noqon doonaan 375.94 milyan oo ruux sannadka 2037-da.
Haddaba dhulka ku habboon beerashada ama wax soo saarka leh ayaa waxaa keli ah uu yahay 7.2%, waxaana intaasi garab socdaa iyada oo cimilada gobolka uu yahay mid qallalan, taasi oo lagu macneeyo marka tirada uumi baxa biyuhu ay ka badan yihiin biyaha roobka da'a.
Gobolka Geeska Afrika laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ilaa iyo maanta waxa uu ku jiraa xaalad xasilooni darri ah oo ka dhalatay intooda badan isku dhacyo siyaasadeed oo u dhexeeya waddamada deriska ah ama shucuubta kala gedisan ee Afrikaanka ah ee ku hoos nool waddamadaasi. Israacraacinta qoomiyadaha Geeska Afrika ayaa intooda badan ka dhashay kala qaybinta Afrika ee uu sameeyey gumaysigii reer Yurub.
Colaadaha joogtada ah iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ee qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, ayaa waxa uu sababay dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dhimasho dad, duunyo, duurjoog iyo weliba barakac iyo burbur aan xad lahayn. Dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Suudaan marka laysku daro kii koowaad iyo weliba kii labaad ayaa waxaa ku nafweyday tiro aad u badan oo dad ah, in kale oo badanna way ku barakacday. Qaybtii koowaad ee dagaaladii sokeeye ee Suudaan oo bilowday sannadihii 1955-tii iyo weliba 72-dii oo qudha ayaa waxaa ku dhimatay 500,000 oo ruux, malaayiin qof oo kalena waa ay ku barakaceen.
Sidoo kale dagaalka Ogaadeniya ee sannadihii 1977-kii, 78-kii ayaa isaguna waxaa ku dhintay kumanaan ruux, tiro lagu qiyaasay 600,000 oo ruux, ilaa iyo 800,000 ah way ku barakacday. Dagaalkii Eritreya ay kaga xorowday gumaysiga Etoobiya ayaa sidoo kale tobanaan kun oo ruux ay ku nafwaayeen. Midkii qoomiyadda Tigreegu ay kula dagaalamaysay Mingisto ayaa isagana keenay dhimasho, dhaawac iyo barakac xooggan. Dagaalkii xorriyad raadinta Jabuuti ayaa isagana dhibkiisa lahaa.
Haddaba jabhadihii ku salaysnaa qabiilada Soomaalida sida SSDF, SNM, UAC, SPM iyo wixii la mid ah ee hubka iyo saanada kala yimid dalkaasi Etoobiya oo ay ka dhexaysay colaada soo jireen ah iyaga iyo Soomaaliya ayaa keentay ugu dambayntii in ay burburto dowladdii Soomaaliya, taasi oo keentay in 26 sano oo dowlad la'aan ah iyo weliba dagaal sokeeye oo daba dheeraaday uu dalka Soomaaliya ku habsada, taasi oo iyana keentay dhimasho, barakac iyo weliba burbur deegaan oo ay adag tahay sida looga soo kabsado. Sidoo kale xukun isbeddelkii ka dhacay Etoobiya ayaana isna soo kordhinin wax weyna marka laga hadlayo Etoobiya gudaheeda. Gobolka Ogaden ayaa weli waxaa ka socda dagaal hubaysan oo lagaga soo horjeedo xukunka Addis Ababa oo ay hormuud ka tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo u dagaalamaysa xorriyad gaadhsiinta gobolka Ogaadeniya.
Sidoo kale inkastoo ay xorriyad qaadatay, haddana dhibaatada xuduudeed ee u dhexaysa Etoobiya iyo Eritreya ayaa waxa uu keenay dhimasho kor u dhaafaysa 70,000 oo ruux, welina laga yaabo inuu dib u bilowdo mar kale dagaalkaasi. Xaaladda Daarfuur ayaa iyaduna ah mid uu caalamku ka walwalsan yahay.
Gaajadu laysay.
Wayaane gumaaday gumaysigu saaran yahay ayaan geeyo warka.
Haddaba nuxurka barnaamijkeenna oo ah abaaraha iyo aafooyinka ka dhasha ee soo noqnoqda inta badan ayaa waxaa Doctor Bedel uu yidhi: macno ahaan, abaartu waxa ay dhacdaa marka qiyaasta di'idda roobka uu aad ooga hoos maro cadadkii ka di'i jiray meesha ay abaartu ka dhacday. Sidii aan horeyba u soo sheegnayba, gobolka Geeska Afrika intiisa badan waa dhul kulaylo ah oo ay ku yar yihiin dabeecooyinka roobabku, si simanna aysan uga di'in, cadadkiisuna uusan aalaa badnayn.
Haddaba abaaraha ka dhaca Geeska Afrika ayaa ahaa kuwo soo noqnoqonayay oo 30kii sano ee lasoo dhaafayba 10kii sanaba ugu yaraan waxaa ka dhacaysay abaar. Isagoo daraasaadkan ku bayaaninaya ayaa waxa uu yidhi: abaarihii ku dhuftay Geeska Afrika laga soo bilaabo sannadihii 1973kii ilaa sannadii 2000. Haddaan taariikhda dib u jalleecno, laga soo bilaabo sannadkii 1973kii, Itoobiya waxaa ka dhacay afar abaar oo keenay macaluul ama dhimasho dad gaadhaya ilaa 30 milyan oo qof. Sidoo kale Suudaan waxaa ka dhacay laba abaar oo halaagtay dad gaadhaya ilaa 10 milyan oo ruux. Soomaaliyana saddex jeer ayay abaartu haleeleen, dad badan oo gaadhaya 2 milyan oo ruux ayayna dhibaatooyin ka soo gaadheen. Dalalka kalena sidoo kale ayay abaaruhu wax u yeeleen muddadaasi.
Haddaba guud ahaan masiibooyinka ay abaartu ka midka tahay waxaa loo kala qaadaa laba qaybood oo kale ah: mid ay keentay dabeecaddu oo rabbaani ah iyo weliba mid ay keeneen aadamuhu. Midda rabbaaniga ahi waa mid u dhacdaa si xilli xilli ah oo matalan waa roobkii oo la waayo, laakiin midda bani aadamka uu keeno ayaa ah mid sii xumaysa xaaladda oo ay weliba adag tahay in laga soo kabsado.
Dhibaatooyinka uu bini'aadamku keeno waxaa ka mid ah xaalufinta dhirta, nabaadguurka ku dhaca ciidda, burburinta biyomareennada iyo biyoqabateenka sida togaga, laagaha, webiyada iyo balliyada oo xabaalma ciid ku soo shumatay darteed, taas oo dhalisa biyola'aan badan oo sababta in ay dad iyo duunyo badani u dhammaadaan haraad.
Haddaba sidii aanu ku soo sheegnay qaybtii hordhaca ahayd ee daraasadani, Geeska Afrika waxaa ka jirtay muddo dheer xasilooni darro siyaasadeed, taasi oo sababtay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwani soo socda: nabadgelyo la'aan, aqoon yari iyo weliba mas-uuliyad xumo, musuq maasuq, cadaalad darro iyo weliba xukun maroorsi, taasi oo ah midda koowaad ee xaaladda uga sii dartaa.
Lixda qodob ee aan kor ku soo xusnay oo ay keentay xasilooniyarida guud ee ka jirta Geeska Afrika ayaan ku salaynaynaa in ay 60% abaaraha ka dhaca Geeska Afrika ay mas-uul ka yihiin maamulada iyo xukuumadaha ka jira waddamada Geeska Afrika. Maxaa yeelay nabadgelyo la'aantu waxay keentaa in aan lagu dhaqaaqi karin wax horumar ah haba yaraatee. Waxay kaloo sababtay in dadkii aqoonta lahaa ee dhibaatooyinka wax ka qaban lahaa ay isaga cararaan waddamadoodii oo ay nabadgelyo u raadsadaan waddamada reer galbeedka.
Daraasada dhowaana laga soo saaray dalka Maraykanka ayaa iyadana lagu sheegay dadka aqoon-yahaniinta ah ee ka soo carara dalalkoodu in ay ugu badan yihiin kuwa ka yimaada Itoobiya oo ka mid ah wadamada ugu saboolsan caalamka. Sidoo kale aqoon-yarida iyo weliba musuq maasuqa ayaa sababaya in aysan awood u yeelanin in ay wax badan wax ka qabtaan, meesha uu xukun maroorsiga iyo weliba cadaalad darradu ay yihiin aabbaha dhalay nabadgelyo darrida gobolka ka jirta. Dhibaatada ay keenaan dadka rayidka ah waxaa ka mid ah jaridda dhirta, gubidda cawska iyo weliba dhirta oo la xaalufiyo, badinta tuulooyinka iyo fidinta dhulbeereedyada iyo waxyaabaha la midka, kuwaasi oo dhammaantoodba qayb ka qaata abaaraha soo noqnoqday ee ka jira dhulalka Geeska Afrika.
Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira afar xilli oo kala qaybsan, oo laba xilli oo ka mid ah ay yihiin xilli roobaadka guga iyo dayrta. Waxaa sidaa qaabilkeeda ah oo dhacda in la maqlo meel hebla waxaa ka da'ay roobab, waxaana ku dhintay dad iyo duunyo badan, guryana way ku dumeen. Muddo yar kadibna isla meeshii nafteeda ayaad maqlaysaa waxaa ka jira oon iyo biyola'aan ooy dad iyo duunyo badani u dhammaanayaan.
Haddaba waxaa arrin mudan ah in la isweydiiyo in meeshii ay ka jirto roob yaraan iyo in ay ka jirto maarayn la'aan. Anigu waxa aan qabaa, ayuu yidhi Doctor Bedel, in gobolka Geeska Afrika guud ahaantii ay helaan biyo ku filan haddii si habboon oo joogto ah loo maareeyo, iyada oo la adeegsanayo qaabab dhowr ah oo cilmi ahaan loo ogaaday, iyada oo la adeegsanayo qaabab dhowr ah oo cilmi ku dhisan.
Biyaha ka imaanaya cirka ee laynaya dadka iyo duunyada waxaa waajib ah in si habboon loo maareeyo, dadkana loo kaydiyo si ay u isticmaalaan xilliyada diraacda. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in la helo macluumaad ku saabsan isticmaalka biyaha iyo tirada dadka ku nool deegaanka. Taasi waxay sahlaysaa in xilli ku filan lasii ogaado dadku biyaha ay haystaan iyo inta ay leegyihiin iyo inay ku filan yihiin iyo in kale xilliyada fooda inugu soo haya.
Haddaba dadka reer miyiga ah sida qaalibka ah xilliga roobka ma aysan ka cabbi jirin ceelasha ee waxa ay ka cabbaan amaba ka cabbi jireen balliyada iyo weliba laasaska. Taasi waxa aad moodaa in ay hadda hoos u dhacday. Waxaanan isleeyahay, buu yidhi Doctor Bedel, aragtidayda, walow aanan goobta tegin, in ay ugu wacan tahay balliyadii oo xabaalmay iyo weliba laagihii oo isbedelay, taasi oo cilmi ahaan aan odhan karno way xabaalmayaan oo salkii hoose ee biyoqabatinka ahaa ayaa kor u soo kacaya.
Waxaa inta badan dhacda in xaalufinta dhirta iyo isbedelada ku keena nabaadguurka darteed ay wax iska beddelaan biyomareennadii hore, iyadoo ay ugu wacan tahay burburka ku yimid biyodhaca. Arrintaasi waxay waxyeello weyn u geysanaysaa togagii iyo laagihii ay biyuhu soo mari jireen, dadkuna ay laasaska ka qodan jireen, iyo weliba dhulbeereedkii ay dadku beeran jireen.
Nabaadguurka ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu yahay mid ku socda xawli aad u badan oo haddii aan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabanin keeni doonaa dabargo ku yimaada noole iyo weliba manoole badan, biotic and abiotic, oo ay ku tiirsan tahay nolosha dad badan oo ku nool gobolka Geeska Afrika. Dadka gobolka Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan kuwa afka Soomaaliga ku hadla, waxay 85% u badan yihiin dad reer miyi ah. Guud ahaana dhaqaalaha dadka miyigu iyo weliba kuwa magaaladu waxa ay ku xidhan yihiin xoolaha nool. Sidaasi darteed marka ay dhacdo abaar xooleed, waxaa hubaal ah in ay iyana dhacayso abaar dadeed, waayo noloshooda ayaa isku xidhan. Nabaadguurkan ayaa waxa uu keenayaa arrimahani soo socda.
Dadka ku nool gobolka Geeska Afrika waxay qiyaas ahaan 95% ka helaan tabarta ay wax ku shitaan dhuxusha iyo xaabada. Sidaasi daraaddeed dadku marnaba kama baaqsanayaan shididda iyo jaridda geedaha si ay uga dhigtaan xaabo iyo dhuxul ay wax ku karsadaan.
Waxaa iyana aad u soo badanaya dadka reer miyiga ah ee u soo guuraya magaalooyinka, kuwaasi oo aan haysanin dhaqaale ay ku dhisan karaan guryo dhagax ah. Sidaasi darteed ayay mar kale soo jarayaan geedihii si ay uga dhigtaan tiir iyo dhis ay guri ka samaystaan. Dadka reer miyiga ah oo awalba dhaqan u lahaa in ay guurguuraan ayaa waxaa hadda sii batay geedigoodii daaqa oo yaraaday darteed, kuwaasi oo meesha ay degaanba ka oota xere cusub, iyaga oo soo jaraya dhir hor leh oo cusub.
Nidaam darrada ka dhalatay dowlad la'aanta Soomaaliya ayaa keentay inuu ruux walba ku dhaqaaqo sidii uu qaybtiisa uga qaadan lahaa dhibaatada lagu hayo deegaanka. Arrintaasi oo ku soo kordhisay jaridda dhirta barnaamij cusub aadna khatar u ah oo ah dhoofinta dhuxusha. Barnaamijka dhoofinta dhuxusha ayaa ka mid ah runtii waxyaabaha naxdinta leh ee ku soo kordhaya dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada koonfureed, Jubbooyinka ha ugu darnaadeene, waxayna u baahan tahay tallaabo heer caalami ah. Wax soo saarka dhulbeereedka oo aada hoos ugu dhacay ama noqday mid laysagaba tegay degradationka ka dhacay dartii ayay meelo badan waxay bilaabeen dadku inay dhul cusub banneeyaan oo ay dhirta ka jaraan si ay muddo kooban u tabcadaan. Shanta qodob ee aan kor ku soo calaamadaynay ayaan odhan karnaa, ayuu yidhi Injineer Bedel, waxay lafdhabar u yihiin xaalufinta dhirta iyo nabaadguurka guud ahaan ka dhaca Geeska Afrika.
Haddana geyo abaarba adiga guudkaaga taal.
Akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay Abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka Geeska Afrika inta badan ka jira ee soo noqnoqda oo uu isku soo dubariday soona diyaariyey Dr Bedel Axmed Xasan. Intaasi ayaan caawa kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.